Waa barnaamij gaar ahaaneed oo ku saabsan xuskii sanad guradii 10aad ee kasoo wareegtay qoriddii far Soomaalida, taasoo hore u bilaabantay bishii Oktoobar sanadkii 1972-dii. Xuskaasi oo si wacan laysugu dubariday aadna loo qorsheeyey waxaa lagu qabtay Hotel Taleex oo ka mid ah magaalada Muqdisho xalay too bishan ay ahayd 27. Waxaana xuskaasi dadkii kasoo qayb galay ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxaana kaloo iyaguna halkaasi kasoo qayb galaya goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaalle Sarreeye Gaas Xuseen Kulmiye Afrax, xildhibaano ka kala tirsanaa guddiga siyaasadda ee golaha dhexe xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, golaha shacbiga qaranka, golaha wasiirada, madax howlwadeenka ah shaqooyinka dowladda, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi lagu daawaday filim ka sheekeynayey qoristii far Soomaalidu, taariikhihii ay soo martay, marxaladihii la soo gudboonaaday ee hadba nooc ahaa iyo heerarkii ay soo gudubtay. Waxaana kaloo filimku uu ka sheekeynayey ololayaashii dalku uu soo galay ee lagu baahinayey aqoonta, aadna loogu daryeelayey caafimaadka xoolaha iyo dadweynaha, isla markiibana lagu sugayey tirakoobkooda. Xuskaasi waxaa xalayto khudbad qaayile ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo ka warramay munaasabadaasi qiimaha iyo qaayaha weyn ee dalka ay ka mudan tahay, marxaladihii iyo taariikhii kala duwanaa ee ay soo martay, sida lama huraan ay u tahay in aqoontu ay ahaato mid maskaxda dhallinta iyo barbaarta soo koraysa xoraysa, dalka dhammaantiibana geyinsiisa in xornimo buuxda uu gaadho haddii arrintaasi laga eego dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale iyo dhinaca bulshaba. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday inay lama huraan tahay in ummadda Soomaaliyeed lagu abuuro xiise iyo wax akhrisad ay jeclaystaan oo aqoontooda kor u qaada. Waxaana loo baahan yahay, buu yidhi, in da'aroonta soo koraysa si wacan loogu ururiyo arrimo kaydu noqdo ay ka tixraacaan ama ka raadraacaan taariikhda dhaqaneed ee ummadda iyo bulshadu, marxaladihii ay soo martay iyo hirarkii ay soo gudubtay ee isdabajoogga ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaa kale oo iyaduna lama huraana, buu yidhi, in la baadi doono sidii loo soo saari lahaa ee bulshada loogu faa'iideyn lahaa waxyaabaha taariikhiga ah ee dhaqanka iyo hiddaha saameynaya ee maanta xabaalan amaba dhulka ku duugan. Madaxweynuhu arrintaasi si weyn ayuu uga hadlay, waxaana ummadda ku gubaabiyey inay dhaqankeeda u hanweynaato oo ay xaslato, aadna ay ugu dadaasho daryeelidda hiddaheeda. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu shaaca ka qaaday inay lama huraan tahay in isla markiiba dadku ay xoojiyaan barashada af Carabiga. Waxaanu ihi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya waa ummad ka tirsan Jaamacadda Ururka Carabeed, waana ummad taqaaliidda iyo caadooyinku ay yihiin Carbeed qaar salkeedu ku salaysan yahay. Sidaa daraaddeedna waxaa lama huraana, buu yidhi, in barashada iyo hanashada cilmiga Carabiga ah dadku ay kordhiyaan oy si weyn ugu xeel dheeraadaan. Madaxweynaha waxaa markii xalayto halkaa hadalka ka jeedinayey ku soo dhaweeyey mikrofoonka wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare, Jaalle Doctor Cabdulqaasim Salaad Xasan, waxaanu ku bilaabo uu yidhi:
Jaale madaxweyne, waxaa sharaf noo ah guddiga qabanqaabada oo saddexda wasaaradood ka koobnaa oo aad isu dirtay adugu in aan aad caawa halka kan adiga iyo xildhibaanada golaha dhexe, golaha shacbiga iyo asaasayaashii af Soomaaliga iyo dad kale oo sharaf lahuba ay nagala soo qayb galaan xusidda 10 guuradii ka soo wareegtay qoridda afka hooyo. Jaale madaxweyne, xamaasad gaara iyo taariikhda meesha ay af Soomaaligu kaga jiro ayaa ugu wacan qiimaynta tan weyn oo adiga iyo xildhibaanaduba aad isu soo kallifteen ama hawsha tanba ra'yigeeda iyo soo jeedinteeda aad lahaydeen. Intaa markaan idhaaho, waxaad ii ogolaataa inaan u mahadnaqo guddi hoosaadkii runtii hawshaan waday oo wasiirada uga wakiilka ahaa, Jaale Faadumo ay madaxda u ahayd. Runtii Faadumo iyo Raaqiya iyo Kadari iyo intii kaloo caawimaysay ayaa hawsha xooggeeda noo hayay, iyagaa noo waday. Waana hawl sidii aad nafartay bilow ah lagu dul dhisi doono wixii af Soomaaliga hadba ku soo kordha. Aqalka laftigiisu iyadoo taladaadii la raacayo waa tii la go'aamiyey inuu hadda kadib permanent exhibition macrad af Soomaaliga noqdo ilaa inta qayb museumka qaranka oo dhismi doona uu lahaan doono laga samaynhayo. Jaale madaxweyne, af Soomaaliga haddaan erey ka idhaaho waxaa weeye ama uu noqon doonaa kacaankii 21-kii Oktoobar wixii uu qabtay shayga ugu weyn, taariikh ahaanna raaga, wiilka wiilkana la xusuusnaado, jiil markaan annagoo dhan u tagno la xusuusnaado ayuu noqon doonaa. Waxaan aaminsanahay inuu yahay Kacaan kacaan ku dhex jiray inuu ahaa cultural revolution, kacaankii 21-kii Oktoobar ka dhashay weeye, jaale madaxweyne. Kacaankaas af Soomaaliga Ilaahay baa mahaddeeda lahaa inaan horta afkayaga qoranno. Ilaahay ka sokow, wuxuu Ilaahay u soo dhiibay hawshaa inay fuliyaan golihii sare ee kacaanka aad adigu hogaaminaysay, golihii xogeeyayaasha oo idin taageerahay, oo ay caawa halkan ka joogaan aan ka xusahayo Jaalle Xuseen Kulmiye Afrax, Jaalle Cabdulqaadir Xaaji, Jaalle Axmed Maxamuud Faarax, Jaalle Muuse Rabiile Good, Jaalle Axmed Xasan Muuse ay halkan nagala fadhiyaan. Waxaa xogeeyayaashii dowladda ee aqalkaa idinla fadhiistay ee hawshaa taariikhiga idinla guddoomiyey caawa halkan nagala fadhiya Jaalle Maxamed Buraale Ismaaciil. Waxaa, jaalle, xusid mudan hortaada guddigii af Soomaaliga ragga iyana ka jooga oo 20 sano oo wakhtigii la go'aamiyey ka hor iyo ka badanba rag ka midu ku mashquulsanaa hawshaa, laakiin ay hirgeli weyday siyaasada markaa hadba joogtay awgeed, laakiin kacaanku uu suuro geliyey. Ragga caawa waxaa nagala jooga, jaalle madaxweyne, Awjaamac Cumar Ciise, kutubna ku qoray runtii af Soomaaliga ku qoray kana qoray, Jaalle Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo halka kan idinkala hadlayay, Jaalle Maxamed Nuur Caalin iyo Jaalle Axmed Cartan Xaange oo akadeemiyada ayaa iyaguna taasaa nala jooga. Waxaanu leenahay, jaalle, waxaa jira xadiid nabawi ah, calayhi salaatu wasalaam, nebigu yidhi: qofkii jideeya sunno khayr qabta ilaa yowmalqiyaamaha ajarkeedu u socdaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu leenahay raggii farta qoray laakiin u garab waayey, raggiinii go'aanka qaatay ee golihii sare kacaankeed adigu hogaaminaysa iyo kii xogeeyayaasha, Soomaali abaalkeeda waad hesheen oo waad hogaaminaysaan, Ilaahay ajarkiisana waana haysataan waanaad heli doontaan. Intaa markaan idhaaho, jaalle, maadaama ay raggii hay'adihii fulin lahay oo anugu hay'adda aan madaxda u ahay iyo waxbarashadii barbaarinta oo iyadu fuliyaha koowaada, waxaa lagama maarmaana ayay ila tahay inaadna tiraaho ereyo dhiirigelina ama sida aad isleedahay marxaladdan 10-ka sanaa wixii ka dambeeya ha loo hirgeliyo. Waa mahadsantihiin. Jaalle, kusoo dhowow.
Waa nasiib weyn inaan 10 sano kadib markii af Soomaaliga la dhisay caawa ka qayb galo xuska 10 guurada ee af Soomaaliga qoritaankiisii. Ugu horreyntii waxaan jeclahay inaan u soo jeediyo bogaadin, mahad iyo qiimayn run ah qolooyinkii loo xilsaaray abaabulka 10 guurada tan aan hadda ku jirno, soo ururintii taariikhdii qormada af Soomaaliga iyo qabashadii wixii laga qabtay af Soomaaliga, caawana noo siiyey awood inaannu daawanno hawlihii laga qabtay ilaa heerka ay marayaanin. Aad baan ugu ammaanaynaa. Waxaan aad ugu ammaanaynaa in ay wakhti gaaban isku dayeen inay muujiyaan wixii ay ka gaari kareen af Soomaaligu hirarkii badnaa oo uu soo gooyey 10-kaas sannadood, raadadkii maguuraanka ahaa wixii laga qaban karay. Laakiin qiimaha ay arrintu leedahay ku habboonayd wakhti dheer in loogu talagalo, loo qabto guddi khaas ah oo soo ururiya ilaa bilowgii ilaa sannada haatan aynu ugu dabaaldegayno 10-ka sannada. Arrimihii 10-kaas sano la gudagalay iyo guulihiina qaar ka aragnay, ama filim ha noqoto ama buug ha noqoto ama habka wanaagsanoo loo dhigay ha noqote. Ammaan bay inaga mudan yihiin iyo bogaadin. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanhayaa, ammaanta gaarka ugu jeedinhayaa wasaaradda dalxiiska, Jaalle Yuusuf Axmed Salxaan isku taxluujiye ka daray oo aan ka dhex bixin, Faadimo Axmed Caalin Raaqiya oo iyaduna runtii howlaha inta badan wax ka qabatay. Waxaan kaleeto aan ammaan gaara u jeedinhayaa qolooyinkii iyaga hawsha la hayay, abaalkoodii ma aanu iloobayno waanaan ku mahadinayno. Kacaanka 21-ka Oktoobar waxaa keenay dhibaatooyinkii ilay. Markii la baaray dhibaatooyinkaas oo dadkii kolleyba ku howlanaa ay baareen, waxbay saldhig uga dhigeen. Dhibaatooyinka saldhig bay leeyihiin. Maxay yihiin saldhigoodu? Saldhigoodu waxa weeyaan baahi, waxyari. Waxa weeyaan saldhigoodu cudur. Waxa weeyaan fikrad garasho daneed aynan garanaynin.
Saldhigoodu waxa weeye duruufta ay ku dhex nool yihiin ama qaabka qarannimo lagu wado. Intaas markii laysu keeno, iyadu intaasoo idul saldhig bay haddana lahayd. Saldhigeedu jaahilnimada bay ahayd. Maxaa wacay? Qof wax garanhaya awalan waa cilmiyan, cilmi inuu garto weeye. Markuu cilmi garto yuu siyaasad garan karaa, dhaqaale garan karaa, bulsho daneed garan karaa, qarannimo dhadhamin karaa, macnaheeda fahmi karaa. Markuu jaahil yahay waxba ma garanayo. Jaahilnimadu maxay la bixi laadahay? Ma ay bixi karto. Kooxa yaryar oo af ajnabi wax ku soo bartay ma bixin karaan mujtamac, ma ilbixin karaan, mana gaari karaan nin. Maxaa waaye? Weligii mujtamaca inta badan baa xukunta ummad iyo dalba. Habkay u fekeraan ama habkay dareenkoodu is yahay ama himiloodu ay gaarto ayaa ummad ilbixisa. Ilbaxnimadaana keenta dhaqaalaha, keenta gaajada bi'isa, ilbaxnimadaa bi'isa cudurka bi'isa, ilbaxnimadaa dhalisa soo saaridda hiddihiiyo dhaqanka ummaddu qiimaheedu weynu uu salkeeda iyo xididkeeda ku jirta. Ilbaxnimadaa keenta baaritaanka taariikhdooda. Ummad kastaaba culture bay leedahay, qiimay leedahay, qiimaha weyn oo maguuraanka ah ay leedahay ayayna ku dirirtaa. Alaabtaasoo dhan waxa doonaa waa cilmi baa doonaa. Hadda marka haddaan cilmi jirin, ma waxaynu ku gaaraynaa hadal keliya dhowr qof oo khaarijka wax ku soo baratay hadal yaroo ay yidhaahdeen? Maxaa ahay? Nolosha iyo dhaqanka iyagoo ay ku jiraan yaan koodii ahayn oo aan taabanaynin bulsho weyntii. War maxaa toosin kara bulsho weynta? Waxaa toosin kara in lala dagaalamo saddexdii cudur oo kacaanka uu tilmaamay ee ahaa jahaalada, cudurka iyo gaajada. Laakiin saldhig buu leeyahay. Saldhigiisu waxaa weeye jaahilnimada, qabyaaladda jahaaladaa wadata, iimaan la'aanta jahaaladaa wadata, beenta jahaaladaa wadata, dhabarka wareenka jahaaladaa wadata, ee gumowga iyo biirqaatanimada jahaaladaa wadata. Ilaan qofkii qiimo male, qiimo bini aadamku kuma jiro. Qiimaha bini aadamkuna ummad bulshadeedu ka dhex dhashaa. Yaa bini aadamnimadiisiiyo waxa kan la yidhaahdo qabka isu xilhayntu halkaasay ka dhalataa. Qof halkaa markuu ka dilaya, maskaxda markuu ka dilaya iyo dareenka markuu ka dilaya, waxba ma aha. Isagoo haysu qabo inuu wax yahay, laakiin practically wax ma aha. Arrinta tan dhalisay asalkeeda taas bay ahayd. Waxaa kacaanku ku bilaabay isagoo dareenkaas qaba, salna ay u ahayd kacaankuba sababtii keentay. Ilaan wax walba asal bay leeyihiin. Doonitaan ummad isku filaata ama xornimo runa haysata asalkooda kuwa aan tirinhaya bay ahayd. Halkaas haddii gundhigaasu maqan yahay, weligeed ma gaari karta. Been bay sheegaysaa. Yacni calan bilig biligle oo magaca arrintu ma aha. Xornimona taas lama yidhahdo. Waa formal haddii si loo eego, waa yacni waa dusha weeye, sadaxa weeye. Xornimada runta waxay ku jirtaa xubnahan uu sheegayo, asalna kaasaa u ahayd. Waad xusuusantihiin wixii laga bilaabay maalmihii kacaanku dhashay, dhowr qodob oo qofka waxgaradku fahmi karay ujeeddadu meeshay u biyo shubanayso ayaa jireen. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay in lagu baraarujiyo afafkii waagii dalka ka jiray intii tiqiinay inay barto intaan aqoonin, intaan aqoonin inay barato. Af Soomaaliga qoriddiisa waa ka horreysa arrintaas. Yacni dareenka la socdaa halkaa inaad fahamtaan fakraddu xaggee bay u socotay, doorarkay soo geystay muxuu ah. Bar ama baro Soomaaliga lama dhisin, lama qorin markii ay timid. Ka hor bay ahayd. Gogoldhig waxay u ahayd in loo diyaar gareeyo maskaxda dadka waxbarashadu inay u tahay garashada iyo doonitaanka iyo rabitaanka aqoonta suu dhibaatada uu ku jiro uga baxo ayaa ka horreysay. Mudday socotay, ways ogeyn, waa gunaanadnay, waynu abaal marinay dadkii shaqadaas isku taxluujiyey, ama ha ahaadeen kuwii bareen ama ha noqoto kuwii ka barteen oo ka faa'iidaystay. Soomaaliga 3 sano ayaa murankiisi iyo baaridiisu ay taagneed, isagoo halkaas halka ku haya horaan ka soo sheegay. Waxaa jirtay in lahjadaha lagaga hadlo dalka representative in laga keeno, bal qolo waliba lahjadeeda ha ku hadasha halkaas, wixii laga qaadan karo common noqon kara ama caam noqon karana laysku duwo oo layskla raaco, wixii kaleetana la eego meesha loo badan yahay. Annagu waxaanu wadanay waa noo qarsoonay, laakiin runtu saas bay ahayd. Waa laysu keenay lahjooyinka Soomaliya o dhan baa lasoo ururiyey, dad ka wakiila oo lahjadaas meesha u dhashay lahjadaas looga hadlo, oo markaa iyagu sheegaan, khudbooyin ku akhriyaan, buwa ku dhigaanin la garto yaa la soo ururiyey. Muddo dheer buu socdo oo aan ugu yaraan 3 ama 2 sano ka yarayn yaa arrintaas socota. Qolooyinkii far baanu dhignaa ku doodaysay La yidhi bal hadda adigu waxaad soo qor waxaaga. Qof walbaba la dhegaysanayay guddigaas uu dhegaysanayay waxa ay bal qofkaas soo bandhigayo. Markii dambeeto nuxurka iyagu ama ha ogaadeen ama ogaadeen waa soo urursan jirnaa, waana golaha la keeni jiray, doodo dheer baa ka dhici jiray. Markii la eegay adduunka xiriirkiisa, markii la eegay qalabkii la haystay, markii la eegay dadkii wax qori karay ama wax akhriyi karay markaa joogay waddankana hogaaminayay oo safiira lahaa oo diijiya lahaa oo karaaniyaa lahaa, cid kasta qarankaba waday, markii la eegay afka naftiisa dhaqangalkiisa, markii dhaqaalihii awooddeeda la eegay, wuxuu ahaa go'aanku in la qaato xuruufta laatiinka ah, laakiin isku markii la qaato carabiga luuqo wadaniya rasmiya isagoo ah loo qaato. Muddadaas dheer oo jiitanka ah markuu soo socday 21-kii Oktoobar 1972-dii habeenkeedii ayaa marka la sharciyey inuu yahay afkaasu kan ah midka maalintaas kadib dugsiyadana wax looga baranhayo, maamulka qaranka lagu wadahayo, sharciga waddanka lagu fulinayo, wixii la qabanhayo waddanka gudihiisana lagaga qabto. Si taas u dhacdo, waxaa la gooyey 3 bilood dadka shaqaalaha ahu in ay bartaan habkaa cusub oo loo qorahayo af Soomaaliga. Af Soomaaliga waa yaqaaneen, laakiin xuruufahaas inay bartaaneen. Ko waxaa timi in ay suuro geli weyday dadkii mutacalamkaa mooyaane dadkii hoose inayan baranin. 3 bilood oo hor leh baa loo cusboonaysay. Haddana imtixaamadii way suuro geli weyday, khaasa dadkii danleydaa inay gudbaaneen. 3 bilood oo kaleetaa loo cusboonaysay. Haddaanan qaldanayn hal sano buu ku socday arrintaas. Laakiin 3dii bilood oo horeeto markii la gudbay, waxaa la gartay in laga bilaabo magaalooyinka olole la yidhaahdo baro qoraalka afkaaga magaalooyinka oo idil ee qaranka iyo tuulooyinka. Waxaa hawshaas fulinayaana ay noqdaan macallimiinta iyo shaqaalaha iyo ciidamada qalabka siga oo jooga meeshaas iyo mas'uuliyiinta kaleeto inay degmo kasta iyo tuulo kasta ka fuliyaan. Ololahaasu mudduu socday. Runtii guulaha waaweynu tan ay ka dhalatay taasay ahayd. Dadka Soomaalida inta badan midda ay wax ku barateen saas ahayd. Bannaankay fafadhiyi jireen, faynuusaynu u daari jirna, ways ogeyn. Qof aan ka qayb galino ma jirin oo yacni damiir wadaniya waxse qori karay ama akhriyi karay markaas waa ka wada qayb galeen. Markii halkaasu ay muuqatay in heer fiican laga gaaray, wuxuu gaaray go'aankii in marka la dejiyo mashruuc aad iyo aad noogu qiimo weynaa ummaddeenna miyiga ku nool iyo beeraha iyo tuulooyinka in la gaarsiiyo afkooda hooye habka loo qoro oo mid ah, bacdamaa awooddeennu ay maxduud ahayd, asaanu fahamsanayn dadku haddayna iyagu waxba qabsan nina wax u qaban maayo. Wuxuu ahaa markaa in la geeyo, la sameeyo olole ujeeddo badan leh. Waxay ahayd kow in la cirib tiro akhris la'aanta afka hooyo, in la cirib tiro miyiga iyo magaalada labadaba. Maxaa wacay haddaan saa la yeelin ma ay suuro gasho inaannu ka baxno gunnimo siyaasiya, gunnimo dhaqaalaha iyo gunnimo bulshaha, ma suuro gasho. Waxay ahayd tan labaad in dadka iyagu awalba isagu yaraa in cudur dhammeeyo inay ibtilo tahay, inkastoo aynaan gaarin inaynu koobno daawo iyo culimo cilmi dheerule midnaba, haddana inaannu dagaal ku bilowno cudurkiina. Waxaa jirtay oo qorshaha ka mid ahaa dhaqanna galay ciidamada caafimaadka oo dhakhtar iyo kaaliye iyo daawadiisii iyo qalabkiisii ayaa ka mid ahaa ololahaas. Waxaa la socday bacdamaa ay gar ahayd xoolaha keliya aanu leenahay haddaanaan badinin aqoonta ma suuro gasho kuwa kale inaan bagaarnaba. Waxaa ka mid ahaa xoolaha in iyagana lana daaweeyo lana tira koobo. Waxaa kaleeto oo wehelisay oo ololahaas ka xubin ahaa qiimo ballaaran leh in dadkan Soomaalida ah oo markay un caroodaan warankiiyo fallaarta ama xabadda isla dhacaya in wacyigooda siyaasiga ah la garansiiyo inay isdaayaan oo nabad kala galaan.
Waxna istaraan hadday istari karaan, laakiin waxyeellada inay iska daayaan, khasaarada ugu jirta in la garansiiyo, waxa uga imaan kara akhriya adduunba in la garansiiyo, wacyi dheer oo siyaasiya in la dhex qadsiiyo. Mashruuc weyn buu ahaa, door weynna qaatay. Mashruuca kaleetoo ballaarnaa wuxuu ahaa waxaynu dhaqaynaa ummad ma naqaan waxay naga rabaan cunno, waxay naga rabaan dhar, waxay naga rabaan daawo, waxay naga rabaan wax kasta ay naga rabaan. Innagaa laynaga rabaa inaan u qorshayno sidii ay ku wada heli lahaayeen nolol. Imisaa weeye ma naqaano. Waxaa ku jiray wax la yidhaahdo tirakoob dad, gobol kasta iyo degmo kasta yaa ku nool, cadadka uu gaaraya waa kee. Laakiin tirakoob saxa bal iyaynu u qorshaynaa waajibaadka dowlad ahaan inoo saaran inaynu gaarsiino. Waxaa ku jiray tirakoobkaas, waxaa la jirtay koox cadkii walba oo meel joogaba dadkii aynu u qaybinay howlahaas inay kala qabtaan, in ay la socdaan koox dhallinyaro ah oo ka socotay markaa wasaaradda qorshaha oo shaqadeedu ay ahayd inay dadka ku nool meesha soo tirakoobaan. Waxaa la socotay xoolaha in la tiriyo sidoo kaleeto si iyagana looga fakero daawadoodii waxooda. Waxaa la socotay beeraha in la tiriyo si loo ogaado imise maxaa ka hirgeli kara haddaynu awood u helno inaynu dhaqaalaheenna wax soo saar sare u qaadno. Waxaa la socotay ceesha in la tiriyo meesha ay ka suuroobi karaan iyo meesha ay ka suuroobi karin. Waxaa weynaa oo la socotay in amar lagu siiyey macallimiintii iyo ardadaba in hiddihii iyo dhaqankii ummaddaasu in la soo baaro. Waa asalka ummadda tanna meeshay ku jirta in laga soo baaro xeerkooda, xamaaskooda, dhaqankooda, say isu u nool yihiin, say isu guursadaan, say ay cadaaladooda u samaystaan, sida ay xeerkooda us yahay, maxay tahay hiddadoodu, maxay ka og yihiin taariikhi iyo waayihii soo gudbay. Ardadana waxaan xusuusnahay qof walba buug in la siiyey oo la yidhi ku soo qor waxaad la kulanto. Ololaha saas u buuxa buu ahaa. Kulligood markii laisku duuduubo waxay u dhacaysay ummadda Soomaaliyeed inay u halganto xornimo buuxda inay gaarto. Sida qurha ay ku gaari kartaana inay ka baxdo jahaalada, in la dirirto hooyo iyo aabbo jaahilnimadaa oo ah. Waxaadan aqoonin waxaan jirin bay la mid yihiin. Barwaaqo iyo khayr kastoo kasta haddaadan mar aqoonin adigu dee markaa ma jiraanin agtaada. Markaan taariikh ahaan ama ujeedo ahaan siyaasad ahaan u eego intaas baan kaga haray. Maxaa qabsamay? Alaabtii waxaa qabsamay wax badan baa qabsamay. Nasiib wanaag caawa waxay sii dabaalanaysaa farteenna qoraalkeedii, jaamacaduhu sii dabaalanaya intii hoosoo dhan markuu ka soo gudbay. 10 sano kadib markaynu aragnay wixii qabsamay, waaye arag fiican markaynu ka helay, markaynu inagu nasiib wanaag qiimaha weyn isku sii jiro innagu inaynu qabsanay cid noo qaban. Waxaan filayaa waa la baaray arrintaas muddada aan ku jirnay inaanu saas yeelno. Bal inta kale iska tirakoobka keliya waxaana la yidhi dhowr boqol oo milyan bay gaaraysa. Go'aanka waxaan ku gaarnay dhowr boqol oo milyan markii lagu sheego oo waraaqa lagu soo qorqoro waxaad qabsan kartay, laakiin macnuhu u dhacaya inaadan qabanin ee aad weligaa meeshaada fadhido ayay ahayd go'aankan. Inaadan maya wax annagaa isku duwanayna, dadkanagana annagaa ku kalsoon, iyagaa inoo qabanhaya, innaguna waxaynu bixinaynaa ixtiraaqii Somali Democratic Republic. Maalintaas nina waxba ka fahmi maynin, laakiin waxaan u qaybinay xubin xubin, degmadii kastaba xubin yar, goobaabin yar yaanu ka dhigay. Ta qariidada soo qaadan, qariidadaasna waxaan isugu geynay mid tira kooba dad, duunyo, ceel, beer iyo xayn la jirtoo la shaqaysa, mid xoolaha tira kooba ee daaweeya, mid dadka daaweeya cudurrada xun baara, mid macallin ah oo bara farta Soomaaliga ah, mid siyaasadda fidiya, dadkan dantooda u tilmaama, waxay isu dilaan daliilnimo inay tahay, akhriyaa dambel inay tahay, maslaxadooda inay ku jirto, haddana in la dilayo hadday saas kusii wadaan, mid bara tabta nabadda loo ilaaliyo. Intaasa la isku daro kooxda waxay noqdeen quwad keligeed guuraysa ayay noqdeen markii intaa la isku daray oo midba shaqo gaara leeyahay haddana oo haddana kulligood shaqadii isla qabta. Haddaynu qabsanno waxeenna waa noolaan karnaa, laakiin bisharad iimaanku inuu nagu soo noqdo weeye, in gobonnimada dalkeenna iyo dadkeennu inagu weynaato weeye. Iyadaa ka faa'iida roorda ogow, iyadaa ka raandhisroon, iyadaa ka macaan. Maxaa wacay? Shakhsiyadaadaa toosaysa. Arrintaas arrintaa kaga haro. Tan kale waxaan u gudbayaa dadkan Soomaalida ah waa ka buuxaa hal abuur. Waxaan filayaa hadda inay gudbeen waqtigii ay qalinkii waraaqda la kala baqi jireen, inay gudbeen baan moodaya. Waxaa loo baahaya mabdacadda in la xoojiyo oo buugta la daabaco baa loo baahaya, oo wasaaradda tacaliinta sare haddii haatan wasaaradda waxbarashada iyo barbaarintu ay ku hawlan tahay ilmaha buugtoodii daabacoodii, iyagu inay ku hawlanaadaan in ninkii wax qorayaaba uu qoro.
Laakiin khiyaal waxtar ah waddanka waa inuu yahay iyo ummadda waxtar waa inuu yahay. Yani qofku wuxuu ka cayilaa waa dareenka, wuxuu ku cayilaa waa akhriska. Marka oo fikrado kala duwan intaasoo buug uu akhriyo, oo qaar taariikh yahay, oo qaar dhaqan yahay, oo qaar hiddo yahay, oo qaar dhibaato lasoo maray yahay, oo qaar khayr la helay yahay, waa inuu waxaas oo dhan wada akhriya. Markaasuu cayilahayaa maskax ahaan iyo dareen ahaanba, wax ku la noqonaya cilmi runa markaasuu dhadhaminaya. Marka in la xoojiyo mabdacadda weeyaan, in wasaaradda waxbarashada, wasaaradda tacliinta sare iyo hay'adaha ka hooseeya inay aad isugu taxalluujiyaan wey. Soomaaliya malikay ahayd, maanta miyay dhalatay? Ma dhalanin, muddo dheer bay jirtay. Awa hiddaheedii, saqaafadeedii aawo? Miyaan loo baahnayn in la soo faago? Miyaan loo baahnayn in loo sameeyo meesheedii lagu daawan lahaa? Imisaa magaalaha xabaalan yaa soo faagay? Halkaas bayna taarikhdeena ku jirtaa oo laga helaya iyo ciddaan ahayn. Alaabtii waa xabaalan tahay, guryihii waa xabaalan yihiin, wax walba waa xabaalan yihiin, waxay ku dhaqmi jireen waa xabaalay, hidoodii waa xabaalay, waana xaqiiqa cilmigii runta ah ee taarikhda Soomaaliya laga baari lahaa ama qiimaha Soomaaliya laga baari lahaa meeshaas ku jira. Waxayna u baahan yihiin wax ka qabad runa bay u baahan yihiin. Wax ka qabadkood waa inaan anagu qaabkeenna u qabsannaa. Cid kasta oo qayb wax ku oola ka qaadatay qoridda iyo faafinta af Soomaaliga waxaan usoo jeedinayaa magaca dadweynaha Soomaaliyeed mahadnaq iyo bogaadin iyo qiimayn weyn oo aan u qabno baan u soo jeedinayaa, waana ay mahadsan yihiin. Maanta af Soomaaligii waa cayilay, buuxin buu u baahan yahay in la buuxiyo, waa saxyilay. Shacbigan Soomaaliyeed shacbiga Carabeed buu ka mid yahay. Luqada Carabiga waxay noo tahay midda rasmiga ah. Waxaa loo baahan yahay isagana in la cayiliyo, sidoo kale loo cayiliyo, oo at least jiilka dambe oo soo socda ay ku hadlaan luqada Carabiga oo shacbiga Carabiga ay ka mid yihiin. Waa lagama maarmaan, waa jinsiyaddeena iyo salkeenni weeyaan. Dadka hawshaa qaban karana waa un mas'uuliyiinta wasaaradaha oo idil iyo qof kastoo Soomaaliyaba inuu saas u fakero, khaas ahaan wasaaradaha tacliinta iyo warfaafinta. Baad moodaa inay iyaga xil gaaro kasii saaran yahay baad moodaa. Arrintaasna intaas baan ku daynayaa. Jalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Barnaamijkii ku saabsanaa xuskii 10 guurada ka soo wareegtay qoristii far Soomaalidu, dhegaystayaal, intaa ayuu inoogu dhan yahay. Waxaanan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Markii ay danaysiyo
Danaysiyo
dib u socod la darisi
la darsihi
duuntanaga dalooshe oo ay dadkeeni
dadkeeni
dibindabyo iyo xeel
iyo xeel
aqoodii ku tiirteen. Markii ay danaysiyo
danaysiyo
dib socod la darisi
la darsihi
duuntanaga dalooshe oo ay dadkeeni
dadkeeni
dibindabyo iyo xeel
iyo xeel
aqoodii ku tiirteen.
Soomay dareensanayn caqlu inuu dilaacin.
Loo digay.
Imisaa imisaase loo digay.
Imisaan ka daaniri.
Imisaa imisaase loo niri.
Imisaase loo digay.
Imisaa imisaase loo digay.
Imisayna dagaye.
Haddaan nahay dadweynihii, duca waxaanu leenahay kacaankii daryeelko, danta guud ilaasho, dhammaana deeqde, abidkaa naga dumin.
Anaga dumin, anaga dumin.
Siyaadowna daadihi.
Nadaadihi, siyaadow nadaadihi.
Haddaan nahay dadweynihii, duca waxaanu leenahay kacaankii daryeelko, danta guud ilaasho, dhammaana deeqde, abidkaa naga dumin.
Anaga dumin, anaga dumin.
Siyaadowna daadihi.
Nadaadihi, siyaadow nadaadihi. Markii ay dilaaliyo
Ilaaliyo.
Dulli laba wajiila
Wajiila.
Xaqayagi durduurteen oo ay dadkeeni
Dadkeeni.
Dabera qiyaamiyo
Qiyaamiyo.
Dulmi ugu heshiiye. Markii ay dilaaliyo
Ilaaliyo.
Dulli laba wajiila
Wajiila.
Xaqayagi durduurteen oo ay dadkeeni
Dadkeeni.
Dabera qiyaamiyo
Qiyaamiyo.
Dulmi ugu heshiiye.
Soomay dareensanayn caqligu dilaacino idaacadi halkeedii manaani ka dagahayn. Soomay dareensanayn caqligu dilaacino idaacadi halkeedii manaani ka dagahayn.
Imisaan ka daaniri.
Imisaa imisaan ka daaniri.
Imisaase loo digay.
Imisaa imisaase loo digay.
Imisaan ka daaniri.
Imisaa imisaan ka daaniri.
Imisaase loo digay.
Imisaa imisaase loo digay.
Imisayna dagaye.
Haddaan nahay dadweynihii, duca waxaanu leenahay kacaankii daryeelko, danta guud ilaasho, dhammaana deeqde, abidkaa naga dumin.
Anaga dumin, anaga dumin.
Siyaadowna daadihi.
Nadaadihi, siyaadow nadaadihi.
Haddaan nahay dadweynihii, duca waxaanu leenahay kacaankii daryeelko, danta guud ilaasho, dhammaana deeqde, abidkaa naga dumin.
Anaga dumin, anaga dumin.
Siyaadowna daadihi.
Nadaadihi, siyaadow nadaadihi.
Nadaadihi, siyaadowna